Walaa yaab wallah. Cawad meel kasta life waa kasoo raadin Idil darteed, warar Idil darteed cawada meel kasta waa soo galnay. Idil darteed cawada meel kasta waa soo galnay life. Waaba dhiidado. Ciwaankaaba shidan be pageka Yahoo naga tagna page. What the fuck, man? Idil yaa soo qabaya haddana? Wareer waa wallah. One chance, one goal, waa dhamaadaa adduunka. Waraa hal qof oo idin kamid ah soo qabanaa si testi ah. Waa la isku daala cawadaba. Haddii cawada suurtageli waayo, habeen kalaan ka dhigaynaa. Idil haddii aa igu sheegay Idil haddaa aragtaan. Ayo, okay, sooma adiga?
Hala.
Ebo, okay miya?
Okay waa okay waaye tuwaak ma ku saara.
Tubaaka haa.
Caankaada waxaa ka kuusanaya.
Waa ii sheegta, waa kuu saaranta, waa kuu saaran tahay. Haa ku dhahbe, waxa ka kuusan maxaa usii sheegay haddana? Dhag ma tahay?
Had maxaa baroweynaysaa?
War adiga tubaakada weligaa ma saarta horta? Kan waxaan kusugaa Idil ii sugaa.
Haa, waa saartay, xashiish xitaa waxa waaye.
Ada xashiish ma cabtaa?
Haa.
Maxaa kugu kalifa adoo wiil yariis inaa xashiish cabtid?
Maxay dhigaysaa midaas?
Adoo mustaqbal lahaan kara oo wasiir noqon kara oo madax noqon kara oo saraakiil. Idiley, hay soo qor intaan ninkaan booje aan boojeynayo. Adoo walaa waan kuwaanaya boojo maahan iyaho, adoo mustaqbal fiican dalka kule inaa xashiish cabtid. Xashiish soo wax nolosha laga
Raabka Soomaaliya Waan la qabsaday.
dhacaada iyo fam. Yah.
Aniga waan barto, waana la qabsaday Soomaa.
Ehelkaada iyo asxaabtaada iyo qaraabadaada iyo dhammaantood soo Facebookkaaga way yaqaaniin, ma dareemayaan inaad nin dhalinyaraa tahay mustaqbal leh? Maxaa kaa qasan islaada marka?
Mustaqbal qayb ka mid ah tuwaakada waaye.
Kaltuunay, haddaa Idil istaqaanana baa wac ciwaanka caadiga oo booska ku jiraa dheh haddii qofkiina yaqaano. Bashiirkaay waa ku salaamay.
Adi qabiil adi qabiil iyo dood iyo waxaas.
Waxaa jeceshahay weydiiyo Waxaa jeceshahay ani hadda weydiiyo cawada fasax hataa maxaa jeceshahay anaa weydiisa?
Qabiil iyo dood iyo micnaha inaa qaran dumisa maalin walba aad wado, maxaa kugu kalifa adiga qurbaa jooga inaad dadkan micnaha aad been u sheegto, maalin walba aad dhahdo heblo kan waa heblo kan waa hormuda dhaliil iyo waxaas ku kololeysid daraad iyo maalin horeed isbuucyadan waa dudaa.
Su'aal kale maku dhiman tahay amran jumlo kuu sii rabaa.
Su-aal kale way dhiman tahay, laakiin halaan le ka jawaab.
Adigoo marka Idil waa imaad adoo xashiish cabaa baa marka aniga ii sheekeynaya mustaqbalka iyo waxa dowladda ku haysto sabaad ku dil. Idil waa imaadaye, nin xashiisha cabaa ku dhahayo wuxuu ku leeyahay ka waran dowladda maxaa ku mucaraday? Dadkeena waa iska xanuunsayay. Madax sare soo dhawow Idile.
Finally, finally waa kuu soo fariistay.
Ra'iisul wasaare isku malaya markaan ku arko adiga ila madaxweyniyaa tahay.
Ii war ii war See tahay?
Idilay, horta waxaan si toos hadda noolaga daalacan karaa ama noolaga daawan karaa ciwaankeyga iyaga qaaska ah, waana markii ugu horreysay oo aan ciwaankeyga live ka soo galo. Waan filayaa inuu shidan yahay si uu usii shidnaado marka, maadaama page 100,000 ka badan ay ku jirto aan live ka soo galo. Waxaan jeclaan lahaa asxaabteyda qaaska ah in ay share gareeyaan si halkaana dadka kale ay ula jaan qaadaan. Dadaa hadda pageka ku maqan oo na sugooyo, na soo soconnee idinka tusa. Waa mahadsan tahay Idil Cabdulaahi Farmaajo, kusoo dhawow live-ka caawa. Waad ku mahadsan tahay waktigaada qaaliga ah oo aan filaya inaad hooyo tahay iyo sida aad noogu hurtay. Soo dhawow mar kale iyo mar kale. Aniga iyo saaxiibaday gabdha iyo wiilal oo Facebook live caawa ah waxay ku leeyihiin waan ku faraxsanahay Idil sida commentiga aan ka arka haatan. Marka hore wareysigan wuu ka duwan yahay Idil wareysiyadii hore lagaaga qaaday. Qadkan deen yara lagaaga leeyahay Idile, haddana cilad kale cusmaan ugu maada Idile. Idil.
Maqlaysaa hadda?
Idil Cabdullaahi Farmaajo, si fiican aan kuu maqlaa. Qadka aad isticmaalaysid waa very low, haddase waa ku maqlaa, haddase okay aad tahay, si wanaagsan aan kuu arkaa. Laakiin meelaa ku dhegan tahay sawir calikamin camal meelaa waa ku dhegtay, waa ku dhegtay, waa ku dhegtay. Inaan ku maqlo ayaan ku maqlaa, laakiin mararka qaar moodaa in codkaaga aan si toosa loo maqlayn.
Jaboso.
Aniga si wanaagsanaan kuu maqlaa.
Hoos mii maqashaa?
Si fiicanaan kuu maqlaa.
Okay, haye.
Adigu seenaa maqashaa? Hadda hagaag hagaag.
Ha, si fiicanaa kuu maqlaa, si fiicanaa kuu maqlaa.
Hadda okay aa tahay. Idil Waxaan wareysigaa wuu ka duwan yahay wareysiyadii hore. Horta Idil Cabdulaahi Farmaajo, adiga iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma isku hooyaa tihiin? Ma isku aaba? Isku ab waa tihiin oo magacaa wadaagtaan, waa ujeedaa. Ma isku hooyana ma tihiin? Iska demi lifeka aniga iga daawanayso, iska demi, si toosa ii dhegeysa abaayo.
Okay, hadda mii maqashaa?
Aniga waa ku maqlaa. Waxaan ku idhi adiga iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isku aabba waa tihiin oo waa ogsoonnahay. Isku hooyana ma tihiin?
Annaga isku aabiis hooyaana, waa walaalkii, ha.
Imise caruuraa tihiin oo aabba iyo hooyo dhaleen?
Annaga waxaan nahay shan wiil iyo aniga.
Shan wiil iyo adigaa tihiin. Maxaad kala weyn tihiin adiga Cabdulaahi Farmaajo? Maxaa idin dhexeey maxaa Cabdulaahi?
Aniga aabbahay wuxuu dhalay shan wiil, asaga ani Maxamed isku baha baan nahay, hooyaday baa dhashay, curadka hooyaday weeye. Marka waa
Marka waa walaalkaa kugu hooyo kugu aabba ah.
Ha.
Saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale mar kale. Waxaa caawada marti inoo ah Idil Cabdulaahi Farmaajo oo caawa Canada toos qadkeena Canada fadhiso, si toosa caawada barnaamijkeena uga qayb qaadanaysa. Idil, walaalkaa kula dhashay markii ugu horreysay oo uu siyaasad ku fikiro waqtiga ahayd?
Sax.
Waqtigii ugu horreeyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu siyaasad ku fikiro waqtiga ahayd?
Maxamed Cabdulaahi Farmaajiye horta waa walaalkay ila dhashay.
Waan dareemi karaa.
Boso, waxaan u malaynahayaa dhowr jeerna waan ka hadlay siyaasadiisa, oo dhowr jeer waxaan u malaynahayaa inaan intaa uu waddanka hayay aan ka hadlahayay. Maxamed Farmaajiye horta maanta loo dhiibay shacbiyadda Soomaaliyeed.
Dadka ku soo wacaya ku dhibayo, ku dareemaya. Idil, mar kale waxaan rabaa adoo mahadsan su'aalaha jawaabo kooban leh inaa iga siiso, si su'aalo fara badan caawada halkan aan isku weydaarsano. Waqtigee siyaasadda ee ku dhalatay aqoontaada, ka aqoontaada, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo siyaasadda waqtigee ku dhalatay inuu kusoo biiro?
Maxamed Farmaajiye markii horeeto nin xun ma ahayn, nin wanaagsan buu ahaa.
Siyaasadda waqtigoo kusoo biiraa ku yidhi Idil, siyaasadiisa goormay in uu siyaasi noqdo oo siyaasadda uu kusoo biiro ay ku dhalatay isaga?
Markii hadda siyaasadda kusoo biiro waxyaalo badan baa iska bedelay.
Waa ogaa wixii iska bedelay, waa u imaan doonaa. Isaga goormuu siyaasadda kusoo biiray?
Wuxuu kusoo biiray maalintii Sheekh Shariif prime minister u dooranhayay oo keenahayay ayuu siyaasadda kusoo biiray. Ee sanadka ma xasuusto, laakiin Sheekh Shariif markuu madaxweynaha ka ahaa, prime ministerka loo doortay, ayuu siyaasadda Soomaaliya kusoo biiray, ama maamul Soomaaliyeed inuu u qabto kusoo biiray.
Waana markii labaad hadda uu madaxweyne yahay.
Haddana waa markii labaad.
Gudaha familkiisa ee inta kula dhalataad xustay, hadda sida aad u mucaaradsan tahay siyaasaddiisa maadaama uu walaalkaa yahay, familka dhexdiisa qof saameyn le miyuu ahaa, mise qof hadda sida looga gadoodsan yahay looga gadoodsan yahay oo kale ama loo mucaaradsanaa?
Waxaan horta hadda halka mucaarad ugu noqday, sababtaan mucaarad ugu noqday horta kaa jaahil bixinhaya. Eega.
Haye haye.
Cabdiqaadir Boosow, ee Soomaali asagay u ooyeysay adigaaga.
Sax.
Cabdiqaadir Boosow asagaad raadinaysay inuu kursi ku fadhiisto in Cadaalad u timaado.
Aniga Farmaajo la rabaa, sax.
Xasan Sheikh waa kasoo wada horjeednay kulligeenba.
Waa sax, waa sax.
Okay, annaga Khayre ma dooran, Khayre ma dooran.
Khayre ma dooran.
Khayre.
Waa saxiix.
Khayre
Telefoonka.
Wuxuu ka keensaday xagga xaaskiisa, waa seedigii Khayre, waa nin seedigiisa, ma ahan nin meel kale uu ka keenay naagtiisa, in adeerkiisa waay, dhegeyso. Waxa weeye
Khayre isaga intaas ku barteen, ogaanshahaada Khayre ma marwada koowaadaa keentay, ma Farmaajaa la imaaday? Horta Khayre suu ku imaaday? Maxaa adig ilaa adig qof ugu ogaalsan adiga waaye. Idil, telefoona lagu soo garaacayaa, dadkeena waa iska dhib badan yihiin, waa dareemi karaa, telefoona soo wacaya.
Waa maqashaa soo maaha?
Si wanaagsana kuu maqlaa.
Maqashaa soo maaha?
Kheyre yaa keenay? Ma marwada koowaadaa keentay Kheyre mise waxaa keena Farmaajo?
Burabiyo Khayre waxaa keenay Farmaajo, Maxamed baa keenay.
Marwada koowaad waxba kama ogeyn soo maha in ra-iisul wasaare laga dhigay Kheyre?
Example, Annaga Soomaali haddaan nahay ama xukunka maamulka, ileen xukunkii marka hore Xasan Sheekh uu soo hayay iyo Sheekh Shariif, prime ministerka ayagaa keensanayay, dhegeyso, laakiin xad baa la kala lahaa, shaqada waa la kala lahaa, prime ministerka shaqadiisa iyo madaxweynaha shaqadiisa. Si fiican i dhegeyso.
Waa gartay, waa gartay, si fiican ku dhegeysanaya.
Hase ahaatee Maxamed Farmaajo maamulkii loo dhiibay wuu wareejiyey, wuxuu u wareejiyey Khayr.
Yuu wareejiyey? Yuu ku wareejiyey?
Khayre, seedigis Khayre oo prime minister uu ka dhigtay.
Waa gartay, haye.
Marka Khayre wuxuu sameeyey marka inuu shacbiyad badan uu laayo, dagaal meeshuu rabay waa waar inuu keeno, uu kursigu ku fadhiyey hadda seedigii ku wareejiyey si wanaagsan inuu ku maamulo. Markee labada kursi waxa waaye 4.5, waa isla ognahay. Khayre wuxuu ku fadhiyaa fourkii ku fadhiyaa. Qabiilka Hawiye.
Khayre wuxuu ku fadhiyaa kursiga Hawiye ku fadhiyaa in
Maxamed Farmaajo wuxuu ka mas'uula qabiilka Daaro. Si fiican ii dhegeyso. Maxamed Farmaajo kursigiisi waa wareejiyey, Khayru farta ka saaray.
Waa ogahay.
Khayre sidii loogu wareejiyey ugumuu maamulin, wuxuu galay inuu dadkii xasuuqo, inuu siyaasiyiintii guriga ugu galo, inuu qarax sameeyo, inuu dadkii laayo, inuu baarlamaankii burburiyo, inuu maxkamadihii burburiyo, inuu joy more power Hitler inuu iska dhigo.
Waxaan ku weydiiyey Idiley, Idiley, waa waxaan rabnaa dad badan su'aale isweydiinayaan inaan adiga cawada nooga jawaabtid. Marka jawaabaha haddee koobmaan, su'aalahaygana wax badan waqtiga u helaysaa, waqtiga maadaama uu nagu yaryahay. Waxaan rabaa Kheyre xulashada waxaa i tiri Farmaajo waaye, asaa soo xushay, soo ma?
Sax.
Kheyre wuxuu ku tacdiyey beelihii Hiraab, Abgaal ha noqdaan, Habar Gidir ha noqdaan, hantidoodu dhacay, wuu boobay isagoo shaati dowlad gashan. Maxaa ugu wacan is leedahay maadaama aad siyaasaddan nooga dhuundulaysa adiga?
Maxamed Farmaajo, he's not power. Maxamed Farmaajo waxaan maskiina, waxaan isla ognahay Maxamed Farmaajo, aan ogahay in nin la haysta uu yahay oo reer uu gacanta u galay, famiilkii asaga qabay, xaaskii familkii qabiilkii asaga uu ka qabay naagta inuu gacanta u galay, ayagina isku dayeen inay asa maafiya ahaan dowladdii gacanta ugu dhigaan, asagiina qol ku xirtaan, qalinkana uu hayo, waxay rabaan ay ka yeelaan dowladdii iyo shacabkii Soomaaliyeed, waxay rabaan ha ka yeelaan. Dee dowlad maaha marka taasoo kale, taas dowlad maaha.
Marka awoodda marwada koowaad Zaynab ay ku leedahay dalkan intee la eg tahay qiyaas?
Awoodda asagay ka aragtay. Fiiri, waxaan kuu sheegaa boosow, haddaad naag guursatid, naagtaada waa gogoshaada, waa shaatigaaga, naagtaada ha soo galaan ay naagtaadii sixir iyo qurun kuula timaado, adigaagaas boosa walaashaa ma yeelayso. Markii aqoonay kuu leedahay, walaalkay boos sidaan ma ahaan jirin bay madaxweyne.
Dad badana messenger messengerka dadkaa soo wacaya.
Xididkiisa qolku Ee maamulkii kala wareegay, walaashaa ama walaalkaa ama familkaaga ama eedadaa waxay ku ogaanayaan wiilkeenni boos ahaa inuusan sidaan ahayn, sidaanu ku duway. Marka Maxamed waa nin reer meel ugu xiran, waana nin siyaasadii dowladdii loo dhiibay iyo maamulkii loo dhiibay wareejiyey, Khayrna raalli uga noqdo inuu shacbiyadda Soomaali xasuuqo, asagoo aargudsi ka socdo oo ama qabiil ahaan ku aargudsanahayo waxyaalihii faham sheekada uu rabo shacbiyaddii Banaadir State in uu raggoodina xasuuqo, wixii hanti ay lahaayena dhulka dhigo. Marka walaalo
Kheyra maxaa ku kalifayo? Kheyra maxaa ku kalifaya isleedahay in Habargidir Abgaal toos loo abaara, siyaasiyintooda la laayo, hantidooda la dhaco, shirkadahooda la joojiyo? Maxaa ku kalifi kara qiyaas adiga, qiyaas bal maxay kula tahay?
Dad waa qof jira, qofka hadduu jiran yahay dhibkeeday leedahay. Soomaali waxaan is ognahay, maxay hayteen boosow, waa la isi soo dagaalay, waa la heshiiyaa, labada walaalaha waana isdagaalaan, waana laga heshiiyaa, laakiin waxaa daran cuqudadii inay weli socoto iyo dilkii iyo dhibaatadii inay socoto. Marka Khayre
Kheyra iyo cudad u haya, marka Kheyra iyo cudad u haya cawada bal noo sharax.
Maxamed Farmaajo way fashiliyeen, may fahamtay? Dhiiqana way geliyeen. Booskiina waxaa haysta reer xididkiis, murursadaa haysta naagtiis. Hadda sanadka barka uu hayay dowladda Maxamed gacanta ku hayay, reerkeedii carruurteedii kumay soo laabanin. Kursigii Maxamed ayadaa fadhida, Khayradana way wada shaqaystaan, reer xididkeedii aladeedii ilmaadeeradina way wada shaqaystaan, dowladdiina gacantii ay ugu jirtaa. Maxamed Farmaajo waxa weeye waa iscasilo, waa diiday magaxumadii Soomaaliya oo dhan ooyeysay.
Ehel.
Oday maskiinaa u ooyahay, dhalinyaro curyaamiinaa u ooyeysay, waa loo wada ooyaayey. Waxaa la isdhahaya shalayto.
Maadaama dowladdii Siyaad Barre iska tuurnay wanaagsaneed, bal maanta Mareexaankii shalayta aan u haminaynay bal dowladda u dhiibno. Waan is ognahay magaalo madaxda Muqdisho majoradkooda Hawiyihii deganaa ayaa Maxamed Farmaajo u ooyey oo istaag uga soo kacay oo dariiqa u soo istaagay oo u hurdo beelay. Marka dadkii hurdo beelay in dariiqyadii laga xiro, in la xasuuqo, in la dilo, in qarax lagu suubiyo, in hantidii maxay ahayd dhulka la dhigo, in niman siyaasiyiina guryaha loogu galo macalxaaskooda, in la caburiyo shacbiyadii, in baarlamaankii la burburiyo, in dastuurkii lugaha la mariyo, in maxay ahayd in maxkamadihii lugaha la mariyo, in Maxamed in nin oo muwaadin Soomaaliyeed ee sarkaal Soomaaliyeed Etoobiya loo dhiibo, in dalkii Etoobiya ahayd
Idil, su'aal. Idil, waa ku gartay.
Lagu wareejiyo.
Idil, su'aalahayga way badan yihiin. Idil, su'aalahayga way badan yihiin.
Waa magacaa.
Idil, waa gartay, waad aad u mahadsan tahay. Su'aalahayga way badan yihiin, wayna ka kooban yihiin. Farmaajo walaalka weliba kusoo dhacday Kheyre, maadaama fashil badan dowladdan uu ka dhacay, inuu casilo si sumcadiisa uu dub u hanto, maxaase hortaagan haddii hatay kusoo dhacday?
Maxamed Farmaajo hadda wuxuu taagan yahay boosow. Niman badan oo odayaala Mareexaan ayaa u tegey annaga qabiilkeena. Maxamed Farmaajo Maxamed Farmaajo go'aan wuxuu taagan yahay, Khayre ma bedelayo, waa isla baxeenaa.
Haye, xogtaasaan rabaa inay siiso.
Wuxuu qasahayana asaa hawsha wata, asaa maamulka wata, asagaa maxay ahaydeen wuxuu raba dowladda u ka samayn kara, asagaa kursigeeya ku fadhiya. Anigii Khayre waa isla degaynaa.
Ayuu aaminsan yahay hadda?
Ha.
Ayuu aaminsan yahay hadda?
Ha.
Waxaa ku weydiiyey tolka aad ka dhalateen, familka awooga kore, go'aanka Farmaajo hadda uu ku dhaqaaqayo, ilan iyagaa lagu xisaabtami doonaa oo madaxa dalka ka ah familka, soo ma?
Sax.
Maxay ma fariisteen oo ma ka hadleen oo arrinkan qaabka daran ee Farmaajo uu ku dhaqaaqayo ma kala hadleen? Maxay ma is waxba is weydaarsadeen weli? Arrintan ma laga munaashaqooday?
Waxaa kaloo kuu sheegaa arrintaas go'aanka waxa waaye idinka Soomaaliya waxaa idinka qarsoon, Maxamed Farmaajo go'aankiisa kama socdo madaxtooyada, Khayre go'aankiisa ka socdo. Si fiican ii dhegeysa.
Haye. Marka waxaa leedahay
Totally. Maxamed Farmaajo qoluu ku xiran yahay, nin aad mas-uul ka sugaysaan ma lahan. Qalinkaa looga tagaa, Twitterka iyo Facebook ku jira. Si fiican ii dhegeyso. Waraaqda waa loo geeyaa, Khayraa qora, waa loo geeyaa, waa laga siixaa. Marka karo maamul Soomaali intaa shacbiyadeedana mas-uulkeeda ma qaadi karo. Dhegeyso. Marka waxa weeye waxaa u qurux badan Maxamed Farmaajo annagu international community noo keenay. Si fiican i dhegeyso, oo la soo dhiirgeliyey oo muddo sanada stay Nairobi.
Waa ogahay. Waa ogahay.
Dhegeyso.
Waa ogahay, waa la socdaa.
Arrintaa ilowsantii waxa weeye, waxaa lagu yiri ninka keliya on Hawiye qabiilka la yidhaahdo ka gadi karno oo Daarooda waa kee? Waa Maxamed Farmaajo. Si fiican i dhegeyso.
Waa saxiix, waa nala gadaba.
Maxamed Farmaajo waa ninka keliya, naag Hawiyena waa qabaa, qabiilka Hawiye majoradka Xamar joogana.
Waa sax.
Naloogu soo dilindileeyey. Hase ahaatee haddii naloo soo dilindileeyey, adigoo boosa, fiiri, adigoo boosa wiil kaleeto Soomaaliya oo Hawiyaha oo Xamar jooga uu ku doortay, wuxuu ka doorbiday Maxamed Farmaajo in uu xilkii wareejiyo, uu reer xididkii dhabarkiisa ku jiray uu furanta keeno, hore keeno. Dhegeyso. Uu yidhaahdo waxaad boobi kartaan booba, waxaad dili kartaan dila, waxaad iibi kartaan dhiiba, waxaad iibin kartaan iibiya, anigu qalinkaad igu
Adiga inaad mucaarad ku noqoto, adiga inaad mucaarad ku noqoto maxaa Waa gartay. Idil Cabdullaahi, waa ku gartay, waa ila socotaa. Dad badanaa kusoo wacaya koolka, waa ujeedaa oo ku qasaya kuwaas block saar. Laakiin Idil, adiga inaad mucaarad ku noqoto madaxweynaha Soomaaliya oo walaalkaa, goorme maxaa kalifay? Goorme se kugu horeysa oo mucaarad? Ma xilligii ra-iisul wasaaraha mucaarad ku ahayd? Ma xilligan uu madaxweynayaha mucaarad ku tahay? Ma noo sharaxi karta? Dad badan isweydiinaya sababta gabar walaashiis ah siyaasadda uu ku shaqeeyo ay ula dhici la'dahay, maxay tahay?
Sababtaan mucaarad ugu noqdaa kuu sheegaa. Adigaa boosa Adigoo boosa, fiir, adigoo boosa adeerkaa markuu Xamar lagu dilo oo Khayro ku dilo, dhegayso, ila Khayrahaasaa keenta, dhegayso, ama hooyadaa lagu dilo ama walaashaa lagu dilo, haddaanu ina Farmaajaa kaa soo horbaxo, maxaad iigu abaalgudaysaa?
Taas noo sharax. Waa saxiix, waa saxiix.
Su-aal baa ku weydiinaya, maxaad iigu abaalgudaysaa oo reerkaaga Waxaad iigu abaalgudaysaa, waxaad iigu abaalgudaysaa inaad indhaha candhuuf iiga tuftaad gaaraysaa, markee walaalkay magaciisaa lagugu dilo, reerkiina lagu xasuuqay, soo ma ogid?
Dhibaatadeeda leedahay. Dhibaatadeeda leedahay. Saxiix, war aabba leh.
Walaalkay magaciisa ina Farmaajo anigoo ah baad indhaha iga candhuufaynaysaa oo waxaad isku dayaysaa xitaa inaad gacan ii qaadid, dhegayso.
Waa sax.
Marka aniga magacii aabbahay baa Oon waxba ii dhimin, dhegeyso.
Wallahi waa wadaniyad gabadhan, wallahi.
Qabiil aan ka dhashay baa la wasaqaynaya, magaca qabiil aan ka qabiil baan meesha ugu fadhiya kursi, qabiil baan ugu fadhiya.
Waa sax.
Magacii aabahay. Midda kale, magacii qarannimada, barkee magaca qarannimo meesha kuma haysto, barkee waa dad inaan xasuuqo walaalkay u tegey, dad genocide inuu ku sameeyo u tegey. Ani weji ma sugaayo. Marka aniga walaalkay ila dhashay markii magaciisa dadka lagu xasuuqo, adi weji kama sugaayo, tii rabbina weji ka sugaayo. Qof kastoo Soomaali wanaag lagula dhaqmo. Ani lacag kama rabo, fiiri, anigu jiga kama rabo, laakiin adigaaga boosa wanaag
Telefoon.
Waad ii istaagaysaa, waxaad leedahay walaalkeed madaxweynihii wuxuu ahaa keed wuxuu ahaa.
Kuwa kusoo wacayo hadda ku dhibaayo, callka kugu dhibaayo, hadhow markaa callka ka baxday block wada saar kulligood, maadaama ay ogyihiin live tahay. Waxaan ku yidhi Fahad Yaasiin, ninkan la yidhaha Fahad Yaasiin, awood intee leeg ayuu madaxtooyada ku leeyahay ka ogaanshaha?
Sax.
Fahad Yaasiin ninka la yidhaha beesha Sheeqaal u dhashay, awood nooce ah ayuu ku leeyahay madaxtooyada ogaanshahaada?
Aniga waxaan la dhegeyso, wanaag baan la jeclahay, wanaag inuu maamulka ku sameeyo siduu Ilaahay ugu dhaarto kutubka ugu marana inuu ku maamulo. Dhegeyso, markee
Waa ogahay.
In dadkaa shacbiyadda hadduu wadi waayana uu iscasulo.
Waan ku gartay. Waxaan ku iri mar kale Idil Farmaajo, si wacan ii dhegeyso. Waxaan ku iri ninka la yidhaha Fahad Yaasiin waxaa lagu xantaa inuu yahay shaksiga lacagta keenay ee Qatar ka soo qaaday ee madaxweynaha Soomaaliyana awooddiisa dhan gacanta ku haya oo wax u tilmaama, wax haga. Awooddiisa madaxtooyada Fahad Yaasiin ninka la yidhaha, ogaanshahaada, heerkiisa, heerka awooddiisa intay taagantaa is leedahay?
Adiga awood fiiri, nin awooddiisii Fahad Yaasiin, fiiri, nin awooddiisii Fahad Yaasiin, dhegeyso, ama Mustafa Dhuxulow, waa isla naqaan Mustafa Dhuxulow oo ah xildhibaan oo weligii siyaasad iyo madaxtinimo aqoonin, waaran oo dad ninka siyaasadiisii noqotay Caliyare, waa isla naqaanaa Caliyare, waa isla naqaanaa.
Fahad Yaasiin ninka la yidhaha. Caliyare muxuu
Adiga siyaasadda ka sugaysa maxay? Su-aalaa ku weydiina, fiiri. Ma aha waxbarashadu, ma aha wax.
Waa kaa qancaya.
Wax.
Si wacan baa kaaga qancaya.
Ilaahay qofkuu dhamaystiray way siyaasiga. Marka minis waxaan kuu sheegayaa Maxamed Farmaajo, walaalo, experience-na uma lahan dowladnimo, maamulkeedana ma yaqaano, weligiina dowlad uma soo shaqaynin, khibradeedana ma lahan. Khayro aan khibradeeda lahaydna waa keensaday, Fahad Yaasiinoo khibradiisa lahayna waa keensaday, Caliyare oo khibradiisa lahaydna wuu keensaday, Mustafa Dhuxul oo khibradiisa lahaydna wuu keensaday.
Wilshar, waa mahadsantahay. Caliyare ma noo sharaxi kartaa muxuu qabtaa meesha?
Caliyare muxuu ahaa? Caliyare muxuu ahaa backgroundkiisa? Su-aal baa ku weydiinaya. Yurub muxuu ka ahaa background?
Adigaa nooga xog roon, waa sababta liveka kuusoo gelinay inaan shaksiyaad badan kaa wareysta cawada. Caliyare Xogta.
Hadda ka jawaab hadda. Marka ninka Caliyare la tashanahaya.
Ciyaalare, aniga Caliyare intaa kaa qaadan waa ciyaal Facebook, ciyaal Facebook waay, ciyaal Facebook waay Caliyare, ciyaal Facebook waa inta kaa qaadanay, wax kale aqoon uma lihi. Muxuu meesha ka qabtaa marka isaga? Ilan walaalkaa meesha ku haya.
Caliyare Caliyare waa gruubka Maxamed Farmaajo.
Ah, oo u ololeeya keliya.
Waa gruubkooda, wuxuu ku jiraa siyaasadda Villa Soomaaliya, Maxamed Farmaajo saaxiibkiis wey. Dhegeyso.
Ah, aad iyo aad.
Waa gruubka madax waa Fahad, laakiin meesha kaabaha waxaa ka kow Fahad Yaasiin.
Mustafa Dhuxulowna.
Si fiican ii dhegeyso.
Waa la taa Soomaali weyn waa ogtahay.
Khayre qofta maamusha ee Khayre powerka u dhiibtayna waa naagta Maxamed. Si fiican ii dhegeyso. Gogoshaada markay siyaasadaada timaadana ma ka hadli kartid. Maxamed Farmaajo xiniyaha looga dhegan yahay, ay fahamsan tahay samoy.
Asaga marka waxaa leedahay marna raali kama aha tacadiyada Xamar ka socda, jidadkan xiran, hooyooyinka jidadka ku umulaaya, marna ma ogola.
Sheegin. Ha ka sugin Maxamed Farmaajo. Maxamed Farmaajo meesha sana buu ku yahay, qol mugdiyuu ku jiraa. Waxa weeye waa laga feermeeyaa, shacbiyaddana waa la xasuuqa, sidii la rabaa laga yeeshaa.
Dembi ma laha.
Khayraana gacanta ku haysta.
Qalbi dhagax Qalbi dhagax dhiibistiisii, Qalbi Dhagax dhiibistiisa isaga awood badan ma ku lahaa is leedahay mise waxba kama ogeyn Maxaa Cabdullaahi?
Mas-uulkiina waa Markee?
Qalbi Dhagax dhiibistii Etoobiya loo dhiibay, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo xog intee leeg ayuu ka hayay? Isagaa maamulka ahaa markaa kooxdii dhiibaysay? Ma la soo ogeysiiyey? Maxaad ka ogta?
Qalbi Dhagax markii lasoo qabtay oo gacanta lagu soo dhigay, Maxamed Cabdullaahi wuu ogaa.
Wuuna accept gareeyey, mana ka hadli karo. Khayre wuxuu gacanta ku soo dhigo Maxamed awood uu ku hadli karo male. Khayre ayaa yidhaahda hadduu qarax ka dhaco, haddii Qalbi Dhagax qof la dhiibo, Maxamed Farmaajo ma hadli kartid. Halka naagtaa tidhahda jiq ma oran kartid, fariiso, jiq ma oran kartid, waxaan rabnaa samaynayna. Marka Qalbi Dhagax markii waxaan sheeko ku maqlay, xitaa la ii sheegay, niman baa u tegey oo odayaal ah oo Hawiye isugu jiro, Hiraab isugu jiro, oo qaar xildhibaano ah oo qaar senatar ah. Waxay ku dhaheen markii Qalbi Dhagax la dhiibay, Maxamed Farmaajow, nin wadani ah oo sarkaal wadani oo Soomaaliya ayaa Etoobiya loo dhiibay. Maxamed Farmaajo, maxaa dhacay? Wuxuu ku yiri Maxamed Farmaajo, awalba ogaadeenku Etoobiya loo dhiibi jiray, maxaa ka macnaa haddii loo dhiibay?
Iigu kaadi Idil, hal mar dadkaa la hadlayaa. Waad ku mahadsantihiin sida Idil igu jir qadka. Dad badanana leh cawada, dad badana idin daawanaya. Awoodan daawashada haddii adinka saamixina oo aad dadkiina kale la wadaagina ama share aadan sameyna, halkan ma gaari karno. Shacabka Soomaaliyeed intana daawanaysa, awoodda qofka ama labada qof oo hadlaysa awood ma laha. Dadka daawanaya ayaa awoodooda hoosna u dhigi kara, korna u qaadi kara. Marka sidaad noola shaqaysaan ama inoola socotaan, su'aalihiinana waa tixgelin doonaa. Idila u laabanaya. Idil, Nabad iyo Nolol weliba kula soo xiriireen? Ma ku dheheen gabar walaala oo Farmaajo dhalataa tahay, bal intan hoo, ama Farmaajo WhatsApp ha kugu soo qoro ama Fahad Yaasin ha kusoo maro ama xataa Caliyar ha lagu soo diro.
Maya, ha u bixin. Maya, boos ha u bixin. Waxay rabaan ha soo qoran, ha iska caytamaan, don't worry, ha u bixin.
May, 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 waana taageersan yihin, wayna taageersan yihin, wayna taageersan yihin.
Dad jira waxaa jira anfa qabiil ahaan u gubanahaya, u caytamahaya, ii aflagaadaynahaya, ha u bixin, looma baxo.
Qabiil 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 inuusan jirin, qabiil inuusan jirin, qabiil inuusan jirin.
Markii waa dad caafifad qabiil hayso. Waa reer Maqaar dadka caytamahaya, waa reer maqaar dadka caytamahaya, waa reerka maamulka gacanta ku haysta, waa reerka shacbigii Banaadir State xasuuqahaya, waa reerka qalinka lagu wareejiyey maamulkii gacanta laga saaray.
Waxaa qabiil
Marka waxay diidayaan
Idil, waa ku gartay si wacan, si wacan.
ama Farmaajo Maadaama aan la dhashay, waxay diidayaan arrimaha privateka aan ka hadlahayo. Ifaham sheeg.
Bara waa dareemi karaa, waa dareemi karaa.
Ha u bixin. Aniga mar kastaba shacbiyaddaa Soomaaliya waxaan u taaganahay in qarannimadii shalay walaalkay lagu soo doortay, aniga ina Xaawataaka ka noqdo shacbiyaddaa Soomaaliyeedna magacaabaha inaan ugu xasuuqin. Inaanan ugu xasuuqin.
Idil, waa kusoo Idil, waxaan ku weydiiyey su'aal kale. Dadkan way ku ammaanayaan hadda, ilaa iyo hadda qofka wax kuu dhibaysa ma jirto. Soomaalida qabiilna inay ka tagaan haboon, maadaama Idil oo walaalka walaal la ah Farmaajo oo walaalkeed uu yahay ay kasoo horjeysa siyaasadda, qabiil ma laha maanta. Idil, waxaan ku weydiiyey Nabad iyo Nolol ma kula soo xiriireen? Ma ku dheheen war Farmaajo waa kula dhashay, ka aamu intaan hoo? Isaga ma kula soo xiriiray? Fahad Yaasin, qolaba wuxuun ma kula soo xiriiray dad ka socda Farmaajo, Nabad iyo Nolol ha noqdaan, ehel ha noqdaan, si kale ma noo sharxi kartaa? Weli wada hadal ma dhacay?
Nabad iyo Nolol shacbiyadda Soomaaliyeed lagu qaldaya. Nabad iyo nolol.
Maya, ma kula soo xiriirin adiga? Ma kula soo xiriirin adiga? Ma kula soo xiriirin, Idiley?
No, no, ma wici kartid aan yir, mana la hadli kartid, waa la xukumaa guriga ugu xiran.
Yaa dhahay? Yaa Dhahay, yaa dhahay marka?
Naagtiisaa ku tiri iyo Khayre, mana wici. Naagtiisaa tiri wirwac, ma hadli karo. Awoodu ku soo waco hooyadii xitaa male, hooyadii dhashay xitaa ma soo waco, hooyadii dhashay xitaa ma soo waco.
Muxuu uga baqa? Dad badana isweydiinaya, waxay leeyihiin
Cid aa wici karti male. Waa baawarkiisii oo dhan guriguu ugu xiran yahay, reer buuna hostage u yahay, nin la haystana weeye, doqonna weeye, baawarna ma lahan. Waxa weeye waa nin guri lagu xirtay, sidii la raba laga yeelo. Ma wici karti, mana la hadli kartaa la yidhi. Waryaa fariiso. Maxamed Farmaajo dhowr jeer buu dabcay xitaa inuu iscasilo. Markaan miidiyaha soo istaagay waxaa la yidhi waryaa fariiso, waddanka intaan ka dhacayno oon aargudsanayno, xoolaha dhacayno, dhulka dhigayno, juuq ma oran karta, halkaa fariisaadi maamulka dhigaa wadayne.
Yaa aargudanaya marka? Yaa laga aargudanaya? Qabiilkee laga aargudanaya?
Khayre Waxaa laga aargudsanayaa dadka la xasuuqayo. Khayre bartilmaamku yahay qal dadka la yidhahdo Hiraab, Habar Gidir iyo Abgaal inuu dhulka la dhigaa go'aan lagu gaaray. Sheekada la haystana waxa weeye Kuwait in la aargudsado dadka. Taas waaye dharka looga bixinaa, dharka videoga looga duuba, in history ay noqoto, ay dhahaan shalay Kuwait baana la yidhi, maantana waxaan nahay hero. Waad aragtaan islaamiyiin inaan musqulaha ugu gelaynay, waad aragtaan wiilashiini video inaan ka duubaynay, waad aragtaan hantidiina dhulkiina aan dhigaynay, waad aragtaan. Waa revenge. Waa revenge.
Waa run, Waa hadal la qaadan karo
Murursade revenge ay usoo istaageen. Ha.
Oo hadhow lagu faano haddii aad shalay Kuwait noo bixiseen. Dadka si kale haddaan u fasiro, haddii aad shalay Kuwait noo bixiseen, Habar Gidiray, maanta wiilashiina waa qaawinay.
Taariikh waa taariikh ay rabaan history inay dhigtaan Murursade, history inay ka sheekeen inaan Kuwait baan shalay ahayn, jika Abgaal baan ku jirnay shalayto, maantana history waa kaasaa nimankii maxay hayteen Hiraabka ahaa iyagoo qaawan videogood, waa kaa naagahoodii aan musqulaha ugu gelaynay, waa kaasaa siyaasiyiintoodii Aan dadkoodii laynaynay, waa ka aan xasuuqaynay, waa ka hantidii dhulkaan dhigaynay, wataa aan baabi'inaynay, xasuuqaynay, hantidaan yeelanay. Waxay revenge raadinayaan qabiilka
Jabhadda dhalinyarada xoreynta waa inaad la sheergaraysaan videogan oo aad la wadaagtaan.
Welima waad aragtay nin murursadaa oo Khayro dhahaya, "Waryaa, dadka daa, dadku laynahaya waa dad hiraaba, waa dad Soomaaliya, Waa dad ugu badan Banaadir State waxaa ugu badan Hawiye, Hiraab baana ugu badan dadku xasuuqaya waa Hiraab.
Maya. Gobonimada gobonimada waa loo dhashaa. Gobonimada loo dhashaa. Idil idiley Idiley idiley, dad badan, idiley, haddii aan idil may maqashaa?
Weli Haye.
Idiley, dad badan isweydiinaya waxay mucaaradsan tahay walaalkeed. Haddaan dib ugu laabana qabiilka Mareexaan ama jufada Mareexaan Sade, waa dad horta gobonnimada caan ku ah. Waxaana idil ka hor dhacay in habeen hore idinkaga sheekeeyey Shire Maxamed Siyaad Barre uu isu dilay ama xataa loo dilo. Kolley aan dalka beri kumarna sharaf, madaxweyne xilka ka deg, aan noqono wiilashii Aadan Cabdulle Cusmaan oo kale. Madaxweyne, aan dalka barwaaqo iyo sharaf iyo magac ugu noolaano. Idinle dabcan hantidaas muguurtada ah, magacaas muguuraanka ah ayay dabcan weli ayada la jaan qaadaysaa. Idil marka gobonnimadan Mareexaanka waa ku naqaan, mana sugayno kolley hadda qof oo Kheyra ku cid ah inuu sameeyo. Xataa comment kama dhahaan Kheyra bahdilka uu geysto wiilkii yaraa ee la qaawiyey, Senator Cabdiqaydiid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, siyaasigii lixda wiiloo laga dilay. Weli ma arkin qof Murursada u dhahaya hanagala raali ahaado, cimaamadan keennay, waa soo hoyanay. Ma arkin, waa ku faraxsan yihiin. Iyo hadalka aad ka dhawaajisa cawada oo bulshada ku cusub oo ah dad revenge u socda ama argudasho oo weliba xanaaq ku dheehan yahay, waa wax la qaadan karo, waa wax macquul ah.
Fiiri Boso, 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 aniga dumaashiday waa aqaan, si fiican i dhegayso. Dumaashiday Weligay waxay ku taahaysay, weligeed waxay ku taahaysay, annaga dagaalkii 91-kii waana lagu xasuuqay, Kuwait baana loo bixiyey.
Haye. Ko.
Qofka fiiri, aboo fiiri, qofkaa taqaaniyaa tahay lama yidhaahdo. Waan ogahay naagtan waxyaalaha ay ku taamaysa markii annagaa qabna, annagayna ilmo noo dhashay. Dhegayso.
Waa taas qof idinkaga daba hadli kara malaha.
Aniga kula hadla, aniga kula hadlaaya, because waxa weeye abowe, waa la isdagaalay, waa laga heshiiyey, 4.5 baa la yaqaanay, Soomaali way isu timid, fiiri, waa la isku tanaasiyey, fiiri, waa la is fiiri.
Waa sax. Waa sax.
Laakiin inaad weligaa higsatid maaha, inaad cuqubo kugu jirta maaha. Aniga marka ma doonayo magaca aabbahay. Fiiri, Murursade hadday intay isu soo sharaxaan ay ragnimadooda Khayre uu ku yimaado, hadduu xasuuqayo ha xasuuqa, markay ragnimo ku yimid. Laakiin magaca dadka lagu xasuuqayo waa ninkii loo ooyayo oo la dhashay aniga, Maxamed Farmaajo ahaa. Khayre looma ooyin, Khayre ma loo
Khayre looma ooyin, Khayre iyo Fahad Yaasiin iyo looma ooyin.
Khayre ma loo ooyin. Maxamed Farmaajo weeye, Maxamed Cabdulaahi Maxamed weeye, waa curadkii hooyaday weeye, ninka lagu soo dabagabaday ee shacbiyadda Banaadir State, hooyada maskiinta dariiqa ku dhalaysa, dariiqa laga xirahayo, hooyadii u ooyeysay way shalay banaanka ugu soo bixisay. Ma beentayba? Hooyadii ooyeysay way diiday inay harsato, inay hooyato. Marka hooyadii ooyeysay markii inta Khayro aan naxaynin oo aan oo nasab ahayn oo Ilaahay ka baqaynin oo rasuulka ka baqaynin lagu soo fasaxay oo qabiil ka weyn yahay, aniga ma ka yeelaa? Maya. Aniga Murursade iskood ha isku soo sharaxaan, iskood madaxweynaha ku noqdaan, iskood prime minister ku noqdaan, laakiin magaca aabbahay Cabdulaahi Farmaajo, Cabdulaahi Maxamed Diirshe ma lagu xasuuqayo shacbiyadda Soomaaliya, ahaanana iima noqonayso, no.
Maraa jirta. Raganimo. Raganimo. Mar baa jirta idiley, si wacan baan u fahmay aragtidaada guud ee wadanimada ku salaysan. Mar baa maqlay in Qalbi Dhagax markii la dhiibay Kheyre iyo Farmaajo isku dhaceen oo Kheyre xilka Farmaajo uu ka deg dhahay, laakiin marwo maamada koowaad ee dalka ay tiri ama anaa baxaya ama Kheyre waa joogaya. Ma jirta arrintaas?
Borobiya exactly. Khayre wuu isku dayay markii ugu horreysay weeye oo Borobiya Qalbi Dhagax dhiibay, wuu ka xumaaday, wuxuu damcay inuu Qalbi Dhagax bedelo. Waa markuu aamusay oo la yiri maxay ahayteen Maxamed Farmaajo muu hadlo, muu hadlo, oo shacbigii qayliyeen. Dhegayso, wuxuu yidhi Khayrow lacaga xitaa wuxuu kula loolamay, lacagaan ku siinaa saaxiibow, anaa ku keenay seediyow, anaa ku keenay sharafta, anaa kuu yeelay, ixushmeey, lacagaan kugu daraa, volunteer isku casil. Kalarkay ku dhegtay, waxay tiri anaa i furaysaa, Khayra ma baxay, waa isla baxaysaan.
Oo sidaa ah.
Oo sidaas ah. Khayra ma baxayay tiri, waa isla baxaysaanay tiri. Qabiilka marka Murursaday waa la shiray. Odayga la leeyahay, odayga kaaba qabiilkooda ee magaciisa maxaa la yidhaahdaa, Xaafna maahayn magaceed, maxaa muxuu ahaa magaciisa odayga koofiyadda Murursaday, odayga kaaba qabiilka Murursaday ee madaxtooyada degan, ii sheega magaciisa.
Mustafa Dhuxulow.
Maya, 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 oday waxaa jira kaaba qabiil waa Murursada, Xaafna ma ahayne, wuxuu ahaa magaca kaleeto oo maxay ahayteen, ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg.
Maxamed Macalin Mal ah.
Magac kalea la yidhaahdaa oo Murursado ah. Wuxuu yidhi waryaabaa la yidhi, waa la shir macal, ayadaa la shirtay, ayadaa la shirtay. Hotel waxaa lagu shiray, hotel ku yaalla maaragtay, hotel waxaa lagu shiray habeen barkiyaa la shiray. Maxamed waa seexday. Waxaa lagu shiray hotel la yidhaahdo Hotel Jazeera lagu shiray. Si fiican ii dhegeyso.
Guddoomiyihii beelaha Hawiye ee oda dhaqameedka Mursade.
Beelaha Hawiye, beelaha Murursaday, beelaha Murursaday. Kii dhimanaya maahan, odagii kale, odaygii.
Odaygii kale Xaafna lama dhehe, magaca ka noocaas uu leeyahay.
Ii sheeg magaciisa. Xaafna lama dhehe, magac kale.
Waa ilaabay, waa ilaabay, waa jirtaa, sax, waa nool yahay, waa guddoomiyihii odayaasha dhaqameedka beesha Mursade, beesha Guddoomiyihii beelaha Hawiye.
Xaad, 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 Xaad. Oday Xaad ayaa, oday Xaad. Oday Xaad waa la shiray. Waxaa lagu shiray maanta jaaniska noo soo galaa la yidhi, ninkaa Mareexaan waxba ma ogaa la yidhi, kursiga ama waa wada degaynaa ama waa wada degaynaa ama waa wada joogaynaa. Ayada waxay tiri waa wada joogaynaa. Ilaa iyo Maxamed heer markaa wuxuu gaaray inuu u guuro meeshan, xataa noloshiisa inay qiilqiil noqoto uu baquu gaaray. Wuxuu u guuray meeshii la dhahayay, ii sheeg, Gaashaandhigga. Ilaa hadda Maxamed Gaashaandhiggu degan yahay. Wuxuu la degan yahay Ciidanka AMISOM in la diluu ka baqay Khayre.
Yaa dejiyey Gaashaandhigga?
Dhowr jeer buu xitaa, dhowr jeer buu Khayre xitaa isku dayay inuu hub la soo galo madaxtooyada. Hubkii askarta dhexdeedaa qabsaday, hubkii dadkii waa laga dhex saaray, baabuurkaa la soo geliyey.
Okay, marka Khayre waxaa leedahay awoodiisa iyo kartidiisa ku jooga madaxtooyada.
Exactly. Marka Maxamed dhowr jeer xitaa yaan xitaa waa lala cararay, kuwa Maraykanka oo international communityka loo soo sheegay, askartii xitaa Abgaal iyo askartii Majeerteen oo Cabdullaahi Yuusuf waardiyeynaysa iyo askartii Ugaadeen iyo askartii Dhulbaantay. Khayre waa bedelay, Murursaduu keenay. Maxamed dadka waardiye hadda madaxtooyada jooga waa Murursaday. Xataa Abgaalkii waa laga wada saaray meesha. Waxaa la yidhi Habar Gidir kulli waa laga wada saaray, waa bedelay. Wuxuu yidhi Anaa madaxweyne oo prime minister uu yidhi, kulli ammaanka madaxweynaha anaa sugahaya.
Dhammaantood waa laga saaray.
It is me. Murursaduu keenay. Ka jawaab ninka marka.
Waxaan ku weydiiyey marka cilaaqaadka uu la leeyahay Farmaajo beelaha Daarood sida Majeerteen, Ogaadeen, waase ilan Hiraabka keliya aragnaa oo la bahdilaayo, la weeraraayo. Siduu la dhaqmaa beelaha kale ee Majeerteenka, Dhulbahantaha, beelaha kale ee Daarood siduu la dhaqmaa?
Beelaha Daarood Albaabadu ka xirtay Maxamed Farmaajo, shaqo kuma leh beelaha Daarood.
Mareexaanka laga tago.
Afar xabo ah oo Fahad Yaasiin wataa u jooga. Nimanka beelaha Mareexaan kale leeyahay sida ina Calimiro oo kaleeto Fahad Yaasiinaa wata, sida kan Warsangeliga oo kaleeto, kan Warsangeliga oo kale Fahad Yaasiinaa wata.
Ina Cali
Dhegeyso.
Cabdirasaaq Shoole iyo ina Cali Mire.
Markee Fahad Yaasiin naagtuu qabo waa Mareexaan, waa reer Siyaad, niman reer Siyaad Mareexaanka jooga Fahad Yaasiinaa keena. Dhegeyso.
Dad badan waxay leeyihiin idiley
Madaxtooyada Fahad Yaasiin dhankiisay ka socdaan. Maxamed meesha waxba kama ahan. Waraaqdu xitaa askariga xitaa ma dhegeysto, waa la tuuraa waraaqdiisa.
Dad badana waxay ku weydiinayaan Farmaajo qaadka ma cunaa, ogaanshahaada?
Yah.
Dadaa waxay ku weydiinayaan commenting, dadaa noo soo qoraya, Farmaajo balwad ma leeyahay sidiisaba?
Maya.
Okay, kuma ogin, waa saxiix. Waxaa le su-aalaha dadka akhrinoyaa intii aan aniga kuwayga waa dhiman yihiin welito. Wax xanuun ah ma jiraan madaxweynaha, maadaama marka uu hadlaayo leeyihiin uu madaxweynuhu tartaraayo, mana ku ogeen waktigii uu ra'iisul wasaaraha ahaa?
Hadalka tartaraaya cuntadaa wax loogu taray. Wiilkan caadi buu ahaan jiray, weligii ma shigshigi jirin, weligii ma shigshigi jirin. Cuntadaa wax loogu daray ninkan. Waxaa jooga sixiroolayaal baa meesha u jooga, niman 11 sixiroolaa u jooga. Xitaa waxaa jirta nin waxaa jira baadicad gaal jecelaha baa jooga oo Samow la yidhaahdo, hooyadiis Murursado tahay. Waa sixiroolaha weyn ee Maxamed Farmaajo lagu sixiro ee cuntada loogu daro.
Yaa ku sixiraayo?
Maxamed Farmaajo Hadalka waxaa loogu dhejiyey sixir weeye. Naagtan madaxtooyada dadkii waxay la aamusisay xoolihii neefafkii la qalaayay, maxaa xasuustaa, ee xaafadaha la dhigahayay. Badda xitaa neefaf baa lagu qalaa. Shimbire xitaa ayaan dhaweed waa la keenay. Shimbirihii cadcadaa, ma xasuustaa, Maxamed uu gacanta ku haystay ee la duulinahayay?
Course.
Alaabtii sixirka waaye, shimbiraha waa loo keenay. Koofiyadda uu wato sixiraa ku jiro, koofiyadda madaxa u saar sixir waaye. Adigaagaas markuu kuu yimaado waxaa rabtaa siine, ordaa leedahay, wax kastaa faraha uga furqaysaa naagtaa samaysay.
Yaa Sixira?
Meel
Yaa lagula xisaabtamaa? Yaa lagula xisaabtamaa sixirkaas madaxweynaha Soomaaliya?
Naagta waa sixirtooy Weynaatay, meesha sixiray ku haysataa ayada iyo Khayriya, waa la wada ogyahay. Neefaf baa la qalaa, digaagaa la aasaa, cuntadaa wax loogu daraa, sariirtiisaa wax loo geliyaa, kuraastaa wax loo geliyaa, baabuurkaa wax loo geliyaa, cuntadaa loogu daraa, waxaa looga dhigay abatuutin, maba hadli karo, wax diidiinaa laga dhigay, qolu ku jiraa.
Oo Xamar lagu daadiyo.
Naagta maba laga hadli karaba, waa big time.
Sidiisaba marka yaa lagula xisaab
Sixiray nolol mooday, sixir ayay nolol mooday.
Yaa lagula xisaabtamaa marka? Marwada koowaad miyaa lagula xisaabtamaa sixirkaas? Ra'iisul wasaaraha lagula xisaabtamaa? Yaa lagula xisaabtamaa islada? Madaxweynaha Soomaaliya waa madaxweynaheeni.
Hadde boosow, dhibka meesha yaalo, Maxamed Farmaajo gogoshiisaa looga yimid. Adduunka gogoshaada wey, soo moogid? Gogoshaada markii lagugu yimaado waxa weeye way kuu dhammaatay. Ninka gogoshiisa waxa weeye naagtaada wey. Naagtaada ayaa banaanka adoo qaawan ku dhigaysa, naagtaadaa sharaf kuu gelayso, dhar kuu gelaysa. Maxamed naagtiisa bannaankay dhigtay, waa qaawan yahay Maxamed. Shacbiyadii u ooyahay maanta uf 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 baa laleeyahay.
Ma jirta.
Ayadaana kasabtay iyo reexididkiisaa kasbay iyo Khayre in maanta shacbiyadii u ooyaysay maanta ay habaaraan.
Dad badan ayaa isweydiinaya, inta uusan electionka gelin ka hor buug ayuu qoraa laleeyahay Farmaajo oo qabiilo Soomaaliyeed uu ku taabtay. Ma jirta arrinkaas? Ma sax baa arrintaasi mise waa been? Maxaa u caddeynaa shacabka caawa?
Maxamed Farmaajo soo maaha?
Buwaag inuu qoray oo Majeerteen iyo Abgaal uu kaga hadlayay in siyaasadahooda horukaca leh ama kobca siyaasadeed.
May, waa qoray buuggaas waa Qoray, waa mastereedkiisa buuggaas waa qoray. Yes, buugga la leeyahay Aadan Cadiya waxaasuu ku caayahayaa oo uu dowladdu uga hadlayaayo, waddanku uga hadlaa, buuggaas wuu qoray. Mastereedka waa qoran yahay, asaa qoray. That's right.
Sina haddii loo fiirsho, si haddii loo fiirshana cay maaha, si haddii loo fiirshana waa uu kolley beela.
Maya. Maya, wuu qoray buuggaas, waa qoray, waa qoray buuggaas, been maaha.
Buuggaas wax ma ka akhrisa? Duluc wax ma ka haysaa muhiim ah ma ka akhrisa?
Maya. Maya, ma ka akhrisan. Markay sababtaan ugu akhrisanayn waxa weeye, qofka wadanigaa Soomaaliga ah historyga Soomaali wuu qori karaa, laakiin hadday noqoto qabiil iyo dad lagu aflagaadaynahayo ama wax looga sheegahayo ma akhrista aniga. Laakiin qofka wuu qori karaa historyga Soomaaliya, wuu ka sheekeyn karaa, laakiin anigu ma isku dayin total minti ma isku Qoritaankaas uu qorayna waxa weeye Maxamed Farmaajo naagtan intuu qabay ahayd, ayadaana qoritaanka la qortay, waxaasna ayadaa u qortay.
Adigu
Waxay tiraahdo qor buuna qoraa. Waad aragtay markuu khudbadaynaayo, khudbadihiisa wuxuu ku hadlaayo waa waxay ayada kusoo akhrisay. Calashaan waxay rabtaa dadka jeclaa ama doonahayay ama Maxamed rabay inuu sharaftiisa kor u soo qaadno, waxay rabtaa shacbiyadii inay baabi'iso, Khayrana soo saarto.
Waa meeqa jir isaga madaxweynaha? Madaxweynuhu waa meeqa jir?
Waxaa uga Odaygeeda iyo ninkeeda iyo caruurteeda waxaa uga weynaada qabiil. That's the pointiga. Marka naagtu hadday qabiil kaa xigsato, naag ma aha. Hadda ku sheega.
Waa ogaa Nuurin Mukhtaar ha.
Naagtu hadday ninkeeda u aragto ilmaha ka dhashay gogosha la soo seexatay inuu nin shisheeya dharka inay kaa dhigto, naag ma aha. Hadda ku sheega. It's gone.
Isaga imise jir waay madaxweynaha Soomaaliya?
Yah.
Meeqa jir waay madaxweynaha Soomaaliya? Meeqa jir waay Maxaa Cabdullahi?
Hadda ka war, hadda asagoo maanta sharaftaas lay rabtaa ninkeeda dharka inay ka dhigto. Way maqashaa soo ma? Maanta Sharaftii iskay dariiqa ku marayso Maxamed Farmaajaa u keenay.
Waa ku maqlaa.
Haddaan ku sheegay, qabiilna uma keenin, Fahad Yaasiinna uma keenin, Khayrana uma keenin, Mustafa Dhuxulowna uma keenin. Waxa uu keenay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Imise jir?
Haddaan ku sheega. Marka ayada waxaa uga weynaatay qabiil.
Imise jir Maxamed Cabdullaahi? Maxamed Cabdullaahi imise jir waay idilay?
Asaga?
Ah.
Ee.
Is meeqa sanuu jiraa? Goormuu dhashay? Dad badan ma oga.
1962giyuu dhashay.
62. Imise caruur uu leeyahay madaxweynaha?
Almost 50 iyo xoogaa waa jira.
Imise caruur ayuu leeyahay madaxweynaha marka?
Afar caruuruu leeyahay, laba gabdhood iyo laba wiiluu leeyahay.
Oo marka marwada koowaad ay u dhashay?
Gabdhihiisii waa joogaan, baafalay degan yihiin. Wiilkiisiina waxay ku tuurtay college Kenya ku tuurtay, Kenya ku rafaadsanaa 13 jira. Kabacdina hadda Buffalo ku soo noqday. Ilmihiisii Buffalo waxay ka Buffalo iyo Toronto ku wareegaan. Hooyana lama joogto, cidna lama joogo, afartiiba.
Afarta marka Afartaba Saynaba dhashay soo ma?
Hooyadeeyo waxaa haysaa labada lugood ka dhaqaaqi karin ayaa u shaqaysa oo indhaha wax ka arkin baa booyaasaa, mana uu soo waco, mana la xiriiro hooyadiis.
Wax xiriira lama laha hooyadii, soo ma?
Ha, laba wiil iyo laba gabdhood.
Walaalihiis kale laakiin oo adiga marka laga reebo oo afkaartaada ay caddahay, mala xiriiraa marka? Walaalihiis kale ma xiriiraan?
Wiilal baa la jawaabay, wiilashii walaaladiisa ahaa shaqo kuma leh. Reer Farmaajo dhan albaabkay ka xiratay, familkii oo dhan albaabkay ka xiratay. Naagta waxay tiri waxaana murursadahayn ma soo gelahayo, albaabaday ka Kulli reer Farmaajo eedooyinkii adeeradiisoo baahan oo Caabud Waaqa joogo, qaar Xamar joogo, kulli albaabaday ka xiratay naagta.
Sideeda waqtigii ra'iisul wasaaraha
Waa murursade.
Waa gartay. Isaga
Waxa u jooga waa murursade, waxa maamulanahay waa murursade, waxa waardiyeynahay waa murursade, waxa dadka laynahay waa murursade, waxa gacanta ku haysta waa murursade. Waxaana murursade ahayn meesha kama tuula, wiil murursade.
63 sano ayuu jiraa ayaa qofku soo weydiiyey. Mi maqlaysaa Idil Farmaajo? Idil Farmaajo, Idil hal mar telefoonka ka dhacay.
Waxaan filayaa inay nabad qabto. Kolley qof live telefoonka uga dhacay hal mar. Waxaan filayaa inay nabad qabto. Idil bal u duceeye. Waxaan filayaa inay nabad qabto. Hal mar uu telefoonka uga dhacay. Wuu soo qabsan lahaa. Oh my goodness, oh my goodness, aad iyo aad uga xumahay, aad iyo aad uga xumahay. Idil waxaan rajaynayaa inay nabad qabto. Idil haddii aad way soo laaban doontaa kolley. Hal mar telefoonka qofka hadduu ka daman waa arki lahayn, laakiin wuu dhacay, kaamirada koree fiirisay. Kolley waxaan rajaynayaa inay nabad qabto, inay nabad qabto ayaan aniga rajaynayaa. Madaxweynaha Soomaaliya waad aragtaan. Horta nin reerkiisii, waalidkiis iyo walaalihiis maamuli waayey. Horta waxaa fiican Soomaaliya in run laisku sheego. Qof reerkiisa, walaalihiis iyo waalidkiis iyo caruurtiisa aan ka warhaynin, ma umalaynayo in uu dal Soomaaliyeed maamuli karo. Sabab uu kusii maamulana fursadda noocaasa ma banaano. Bal adiga xisaabtan, qof walaalihiis, waalidkiis aanan habi u ahayn. Aniga haddee walaasha ila dhalatay habi ii ahayn, waa inaan ka tagaa xataa guriga, because walaashiyaa qanci waay. Maxaa ummad Soomaaliya qancin karaa? Comito waa kusoo qabanaa, adaan kusoo qabanaa. Comito waa gabar siyaasiyada ah. Bal Comito.
Hello.
Hadaladii haddii aad daawatay, inkastoo aanan wejigaad arkayn, Comito, hadaladii Idil Farmaajo sidee kula muuqdeen? Idil haddee soo laabatana soo qabanayna. Laba su-aalood oo muhiima igu harsan.
Idil Farmaajo Idil Farmaajo way idin daran tahay, mataqaanaa jaaniska ay haysato, jaaniska ay haysatay ilaa Jaaniska.
Horta Idil Idil Comito. Comito, ma maqashaa?
Waa ku maqlay, maqlowsa adiga.
Si bareera u dhowsa, waa idab daran tahay, waa ceeb, waa naga maqan tahay.
Idil Farmaajo way qaldan tahay. Waxa dhan ay caynayso waa maxaa la dhahay, dad Hawiyaa oo lafa leh oo nasab leh oo mataqaanaa Ilaahay karaamo sii waay. Inay tiraahdo Farmaajo waa la sixray, Hawiyaa sixray, Mursadaa sixray. Hiraab iyo Mursadaa kale micnahees is the same, ma fahan, same family. Yaa waa inay soo qabataa nin Daarooda wax ka sheegtaa. Ninka Farmaajo ee iyadoo ka yahay mataqaanaa dhaadhaan ka yahay. Xataa Kheyr ma sheegi karto, seena wax ma sheegi karto.
Sixir
Naag walba ninkeeda waaye, ma fahamta? Nin walba oo guul gaaro naagtiisaa keenta.
Comiko Sixirka Comiko May, aflagaadada waa Comiko waa ku barya qof waxaa tahay.
Doofaarta xunta inaa ama ku duufaabi eese. No, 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 no. Aflagaadada ma aha, boss. You have to inay dhegaysatid. Iyadaba waa dhegaysanaysa, ma ogtahay?
Maya. Waa ayada, laakiin fiiri, qofka ey waaye iyo wacal waaye waa idab daran tahay, waa akhlaaq xun tahay maaha qofka.
No, maanta dhan, maanta dhan lafahay caynaysa annaga ay, ma fahantay? Yaa lafahay maanta dhan caayaysa ay dhehaysa sicirolooshin waaye, way aar gudinayaan.
Lafa iyo
Munasada waxay ka aar gudinayaan, ma nin walba jaanis oo leeyahay. Jaaniska waa inay dhegaysataa. Jaaniska asiga oo helay oo Farmaajo ku helay, ha u tagtee walaalkeed bodyguard ha u noqotee, boorsada ha u qaado. Just inay cayso ma aha, no. Murasada inay cayso, lafo dhalada inay cayso ma aha, jiraa sicirolooshin waaye ayaa sicirooley.
Comico ayada Murusadaha Murusade waxba kama sheegin, laakiin waxay leedahay marwada madaxweynaha saa yeeshay.
Ninkaa loo kicisay. Way ka sheegtay. Murusada Seenabaa Murusadaa, Murusadana ku abtirsata nin Seenab hadday caysa Murusade way caysay, boos. Ha tiraahdo Siyaasadda Siyaasadda Farmaajo, no, Farmaajo madaxweyne waay, just waa walaalkeed, waana madaxweyne, ma fahantay?
Zaynab waa shaksi. Zaynab.
Way dhihi kartaa Way dhihi kartaa madaxweyne Farmaajo saas waa, laakiin waa la sixiray, Mursada aargudina inay dad Hawiyaha isku dirto, inaa aqliga Hawiye inuu aqli yeeshtaa waay.
Fere waa ku fahmay.
Shagaashak in ayaga la isku diro oo ayaga mataqaanaaye la dhao la isku tilaamo, no. Hiraab iyo karale isku mid waa, ma fahantay?
Wejigaada haafna haafna waa aragnaa. Dad badan waxay kuleeyihin Comico horta intaadan ku guda gelin wejigaada, dadna waxay kuleeyihiin haafna waa aragnay, haafna
Ima arkaysin yux aani laga dhaa, waxaa aragtiin maaha, no.
Waa lagu waa ku waa Waa kugu jeednaa, laakiin adiga la isqarin waayo.
Dulmiheeda ka batay.
Waxaan jeclaan inaan toos ku aragna horta marka hore. Qofka marka Idil Farmaajo kale inaa banaan mugdiyaa sheegtay musqul ku jiro.
Yaa qol mugdiyaa jiifaantay. Waa aniga koobid gamada oo dhib lahabaa, ma fahanta? Shaaracaa taaganaa, jidkaan taaganaa, ma Ninaa ka baqaa ma
Maya, waa inaan horta ku aragno haddii ay suurtagal tahay, waa inaan ku aragno si afkaartaada ay meel u gaarto. Haddaan qof kale arkaynin aniga Idil Farmaajo haddaan maya, dulmi ma.
Dulmiyaa wadaa, boos. Dulmiyaa wadaa, ma fahanta?
Idil Farmaajo qof life u fadhiyay oo wejigeeda banaanka yaala waaye. Haddaa rabtid inaad hadalkeeda diidmada qayaxan u adeegsatid, waa inaad wejigaada banaanka keentaa.
No, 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 no. Fiiri, fiiri.
Markaasaa muhiima marka dadka
Aniga wejigayga cidna kama qaraay, ma fahanta in adeer, laakiin waxaa kuu sheegaa, mataqaanaa, meeshaanay aniga dowladda waa kasoo horjeesan karaa, waa mucaaradi karaa, laakiin niman dhalada oo nasab oo lafta geela badhaa ya.
Adiga Murusade maata aan kula kaftamay. Adiga Murusade maata aan kula kaftamay.
Aya Murusade aboowe, Ilaaha iga dhigo Murusade, ma ogdo maxaa kugu dhacay?
Haye.
Murusade waa niman Hawiyaa, ma ogtahay? Kursiga oo Murusade ku fadhiyane, kursiga oo Murusade ku fadhiyane anaa ku fadhiyo, you know that?
Adiga Murusade Adiga Murusade maataa ku dhahay bes.
Isaaq oo idhahay Somaliland aa kuma goysid, aa inta ka hadlaya, aa dadka kacaya, wax ka sheegaya.
Maxaa la dhahay, ninka la caayahay waa Hawiye, nimanka la isku diraa waa Hawiye. Waxaas camal wax la dhegeysan kara maa, ma fahantay?
Maya, waa ku fahmay.
Yaa dowladda siyaasadda waa laga soo horjeesan karaa, wax waa la dhihi karaa, laakiin nefa.
Su'aal marka Horta su'aal raba inaan ku weydiiyo.
Dhiiggaa biyuu kiciyoosaa maante.
Adiga Murursado maataa ku dhaca? Yes, mi ihi iyo waa ahale kaa rabaa.
Bursada xaawa haawa ilaaha iga dhige.
Bes waa tahay, soo ma?
Ilaaha iga dhigaan ku dhahay.
Okay, waa mahadsan tahay.
Tuugaa la mursadina.
Beesha Murursade aniga qiime iyo sharafa u haynaa, waa beel Soomaaliyeed, waa beel walaalaheen ah. Laakiin haddii komika ay dadkii madaxdooda ninka ahaa ay ku taageerayaan in dad la laayo oo la sug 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 sug, okay, isug, okay, komika isug, in Khayra dad laayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur weeraro, Cabdi Qaydid la weeraro, wiilasha Soomaaliyeed dhegeyso, dhegeyso,
Waa la weeraraa isbaara xamar waa la jirta, iyaga dhan tuuga ahaa jireen, hala weerarme, hala kala goodiin rabo.
maya, in Dadka in la qaawiyo, dadka dowlada la yahay, soo in la kala xishoodo maaha, soo in wiilkooda dhahaan yacsaan ma qurux badna.
Fiiri.
Ilaan dalka dowlada Fiiri.
Fiiri. Fiiri.
Dalka dowladda
Aniga haddii siyaasadda oo iga dhegeysan lahaa Xasan Cali Khayre iga dhegeysan lahaa, ma jirta yaa intaan dharka idka Fiiri, Aniga maskaxdayda ku hadlaa, koomtaan laa kaskeyga ku adeegta.
Si wanaagsan oo hadal komika, si wanaagsan oo cadiifad
Ani qof ani aan unaxaayo ma jirto, moogtahay, tayadaan ku hadlaa.
Haye.
Laakiin aniga waxaa aniga mid degdeg la xirta, anagoo Hiraab ahey, anagoo hebelow ahey, anagoo reer hebel, maanta dhan saas maa lagu jiraa, sagaashanka saas maa lagu jiraa. Shalayeed waxaa isku haysateen no more Abgaal, aad daldalaysa Hiraab haddaad tihiin Hiraab madaxaa ku hesheen hal shiiqo aa ninkaa dheysay no more Hiraab aad kalash ku hesheen. Maanta nin dhan oo Mursadaha waxaa dhehaysiin haddana no, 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 anagaa Hiraab Hiraab waxaa ku haysta male niyo.
Xasan Sheekh Xasan Sheekh laftirkiisa kuwa oo kasoo jeedo beesha Abgaal udhashaas diidanaa no more Hiraab waa iska war. Kolley Hiraab kale oo hadda cod haysta marka laga reebo in adeertiis ma jirin, ilma adeertiisna waa diidanaayeen. Hiraab kale oo cod kala tegay Xasan Sheekh ma jira, hadaa ii sheegtid.
War aniga Hiraabka la yira, horta Hiraabka lagu sheegaya mu jirtaa, aniga dadba mu aqaan, fahanta? Wax dhintay aan u aqaana, ma fahantay? Inay soo sharaxaan ee siyaasa soo galaan maba u aqaanaba.
Adaa Hiraab
Kuweysta kuwaa waa wada tuugo isnacday, afkaas Facebook wax inay ka qoraan iyo inay mataqaanaa iyaga isjalaafayaan ay yaqaanaan. Dadka jaanis iyo nimankan karalahawi waa nimo mursadaa oo isku taagan oo istaageersan oo saqiirkood iyo kabiirkood maxaa la isgarab taagan waay. Dad is soo dhisa, kalbada iska soo dhisan yihiine boos, maxaa kugu dhacay adeero?
Waa gartay, waa gartay.
Dadka aniga inay soo dhisaan waayo, markay soo dhisaan dadka la imaadaan. Laakiin dad aan soo dhisaynin inaan dhao aniga naagtaas sideeda banaan aniga waaba kasoo horjeedaaba inay Hiraab ay
Qofa comic wuxuu kusoo qoraya gabar oo Cabdi Macalin oo Waceesla kugu ogey, goormaa Mursado noqoto? Ma qabiil kale ka faanaysaa? Qofa kusoo qoraya.
Dhageyso, dhageyso, Cabdi Macalin Mursado inta waa isku anfahant, Ilaaha iga dhigay qofaa ka tuugaa malaani sabuurada.
Mise hooyo lagu abtirsaaya keentay kuleeyihin.
Qofka aniga Facebookeyga soo gala qabiilkaa ka dhashta horoo ka akhriyaa saaxiib, banaankaa taaganaya.
May, waxay kuleeyihin hooyadeeda ku abtirsoosaa.
Hooyada haddaa ku abtirsada, hooyaday soo iyada kama imaanin. Maxaa kugu dhacay? Hooyada anigii dhashay inaan u hiili waa waxay ii dhashay waay, soo ma ogid? Maxaa kugu dhici karo?
Waa maasantaa comic, waa maasantaa comic, waa maasantaa.
Karale waa nimanka reer lacagtaa xuntaa faqashta oo shalmay daraa soo qaxday idib
Comic, comic, waa maasan tahay. Waxaan jeclaan lahaa qofka Soomaaliga ah, barnaamijkeena waa gabagabo, waxaan rabaa laakiin qofka Soomaaliga ah inuu isweydiiyo horta wax waa gabdho midkaan wareysanaya, midda hadda wareysanaya, midii ka horreysay, afkaartoodii fikirkoodii ka hadli karaan wax si wax u arkaan. Laakiin waxaan rabnaa annaga ragaan nahay inaan annaga la jaan qaadin oo dadka qaar commentiyada gabdhaha ku caynaya ceeb waaye. Haddii nin ragaa tahay, noqo rag karti leh oo awood leh. Markaa karti leedahay oo nin raga tahay oo karaamadii raganimo leedahay, gabar inaa cays waxoogaa waa laga yaxyaxaa, xoogaa waa ceeb, waa ceeb. Hiblaayo waa dhila iyo hiblaayo waa sharmuuto iyo xoogaa adiga laftarkaa haddaad gabar saas ku tiraa, wax badan gabdhaha kama duwanid, because ninka ragga ah kuma soo dhacdo inuu gabar caayo. Qofka kale aan rabo inaan ku xijiyo oo Idil Farmaajo in walaalkeed la dhashay hadafka ama fikirka ay ka aaminsan tahay, qaabka aad u aragtid ayaan rabaa inaad sharaxdid, haddaad gabar tahay, haddaad wiil tahay. Marka yaa diyaar ah oo hadda soo qabtaa si aad qofka ugu dambeeyana waa qofkaas ha noqdo qof gentle ah, ila waa daala Cawad inaan life ahaya, ha noqdo qofkaas qof aragti dheer leh, ha noqdo qofkaas qof xikmad leh oo caqli ku daraya aragtidiisa. Haddii aysan noqoto laakiin hadda waxay ka dhawaajisa comico dad Isaaqa halkan ka caytamaayo. Isaaq waa qabiil Soomaaliyeed, waa ma caqdayn kartid qofka magaca u qoran qabiilka uu yaalla ma ogaan karo, laakiin qabiil walbo meesha laga caayo horta waa ka raaligelinaa. Ciddii doonta ha cayso, ciddii doonta ha u gafto, waxaan leeyahay laakiin halkan waa xarunteeda, waa xafiiskayga, raalli ahaada. Marka Ciise Riyoole waa kusoo qabanaa, inkastoo kamerada inaa furtid xirtid waa kugu dayay.
Mar labaad qofka ugu dambeeya adi waaye Ciise Riyoole, aragtidaada oo nadiif ah ka hadal, adaana kugu soo abjarayaa. Ciise Riyoole, haye. Asalaamu calaykum.
Adiga iyo dhammaan.
Waa habeenkii labaad oo ku suurtagelaysa inaan live-kan isku aragno. Waa aad una sii badan tahay Ciise Riyoole, nin oo aftahanna waa tahay. Bal ka waran Ciisow, nin walaashii dhaliishiisa og tahay, isagana og inay dhaliishiisa og tahay oo aan raaligeli karin, familkiisa aan la xiriirin, dal dhan ma maamuli karaa kula tahay?
Xaqiiqatan walaal, halkaasay Kaaga
Wejigaada ma aragno. Ciise Riyoole, wejigaada ma aragno. Wejigaada ma aragno. Riyaaq, adi ma kusoo qabtaa? Haye. Haye, aniga waxaan jeclahay qofka aragtidiisa si taariikhda uu galo warkan, qofka wejigiisaan jeclahay, qofka wejigiisa loo jeeda ayaa run noo sheegi kara. Marka waxaan ku yidhi, ka waran su-aashaan ku weydiiyey.
Xaqiiqatan horta waxa weeye
Haye, Yacquub Siyaad, waa maasan tahay. Haye.
Halkaasay kaaga muuqataa, ummadda Soomaaliyeedna ay uga muuqataa. Maxamed haddii uu maamulkii gurigooda ka soo bixi waayey, ma maamuli karaa malaayiin Soomaaliya oo kale afkaar iyo aragti duwan? Waa midda keliya ee ay dadku ku qanci karaan maanta.
Mushtaq ma kusoo qabtaa? Haye, haye.
Haddii uu walaashii oo ka soo horjeeda aragtidiisa qancin kari waayey, ma qancin karayaa Soomaali kale oo ka duwan oo kala aragtiya oo qaarba wax kula dagaalsan yihiin? Waa su-aasha waxa weeyaan dadku ay tahay inay halkaa jawaabta ay ka helayaan maankaaga iyo maskaxdaada.
Waa 2500 ayaa Toosa noo daawadaysa Ciise.
waadax.
Waxaan u dhaaran karaa inuusan jirin qof ku raacsan fikirka ah Farmaajo in walaashiis ama familkiisa la xumeeyo, haddana bulshada uu soo hor istaago uu dhaho dalkan ayaan maamulaya, xasilooni ku keenaya. Nin kobihiisa tole yihiin ayaa kobaha loo dhiibtaa. Horta nin kobihiisa hagaagsan yihiin ayaa koba kuu tali karaa. Marka ninka noocaasa adiga waxaad leedahay soo maa waa nin aad u fashilo. Marka maxuu naga istaahilaa ila xukunka hadda uu qabtay? Muxuu naga istaahilaa anaga shacabka? Maxaa la gudbay?
Xaqiiqatan waxa weeye, bal meel baan wax yar kaa tusaya adiga iyo bulshada kaleba.
Ay, adoo soo koobaya waqtigoona haya, haye.
Walaasha ama hooyadu waa waxa ugu beerka nugul ee ugu waxa weeye naxdinta badan leh. Haddii aad naxariis yar tusto, naxariis yar oo one minute haddaad tusto, wax allaale iyo waxay ku haysay bay ilaaweysaa.
Waa kugu Raacsanahay, waa kugu raacsanahay.
Waxaan ku leeyahay ninkani walaal ma kasban karo Soomaali, mana maamuli karo. Hadduu cid kasbanayo walaashii buu kasban lahaa. Iminkana sida halkaa kaaga muuqata, anigu waxaan arkaa xaqiiqatan qofku waxa uu walaalkii kula coloobi karaa waa wax fog oo weyn. Waxaan is leeyahay inantaasi wadaniyad, qiimo iyo qiiro fara badan oo iyada ku jirta, wanaag ku jira ayaa heerkaa gaadhsiiyey. Dee iyadana isagana waxa weeyaan walaashii unbaa inoo sheegtay waxa uu yahay, aynuna ka aragnaa. Marka bulshada Soomaaliyeed anigu waxaan leeyahay, bulshooy, indhahaagaa kuu macallina, dhagahaagaad wax ku maqlaysaa, go'aankanu maskaxdaadu ku jiraa, maskaxdaadu ku jiraa. That's it.
Waa sax, waa sax, waa talo fiican. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena caawa oo aragtiyo fara badan laga dhiibtay. Intii la wadaagta saaxiibadood, intii fikir ka dhiibatay, waan u mahad celinayaa. Qofka ugu dambeeya Ciise Riyoole ah oo barnaamijkan iga qaatay, waana habeenkii labaad oo si toos aan soo helaynin, waxaan leeyahay aad aad u mahadsan tahay. Sidoo kale Idil Cabdulaahi Farmaajo oo barnaamijka igala qayb qaadatay iyo Hodan Comico oo reer Finland ahna waxaan leeyahay thank you very much waqtigiina qaaliga ah. Intii la wadaagtay saaxiibadood, intii aragtidiina, intii aragtidooda dhiibatay iyo afkaartooda, intii si kale u aragta wax hanaga raalli ahaadaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan si qaasa uga mahad celiyo saaxiibadeeda qaaska ah ee barnaamijkan la wadaaga saaxiibadood, ee barnaamijkan u arka barnaamij muhiim ah oo bulshada lagu wacyigelinayo. Tan inta barnaamij noocan oo ku kulmi doono, waa saaxiibkiin Booska oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.